Ee maanta isugu soo baxay si ay dee taageerada dhaqdhaqaaqan cusub ee maanta kacdoonka ah ee London ka bilaabmay ay noo tusaan. Nimankan ka socda website-yada nooc walba leh, dhammaantiin horta marka hore waan idiin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo si gaar ugu mahadnaqayaa Hadhwanaag News oo la-aanteed aanay heestayda iyo dhawaaqayga midna suurta galeen inuu si toos u gaadho ummadda danaysa danta dalkeena iyo dadkeena. Intaa kadib anigu halkan kolley umaan istaagin inaan hadal badan idhaahdo, wixii aan odhan karayay oo dhanna waan idhi. Ku dhaqankeeduna dadkayga u yaalaan iyo sida ay u qaadanayaan, laakiin waxaan jeclahay inaan wax yar oo kolley dad badan ay tabayaan ama iga fileen odhan doono aan idhaahdo. Midi waa midoo ha ii horeysa ee waa tii Xirsi. Xirsiyow, mid baan kuleeyahay. Midaan kuleeyahay waxa weeye, qofku markuu magaca Ilaahay ku dhaaranayo, horta iga walla iyo iga bille markaad leedahay waa tii shalay aad ku dhaaratay ee aad inaad ummadaada cadaalad iyo wanaag iyo samaan aad ku naqayso. Wallihii shalay un weeyaan kad maantana ku dhaaranaysa. Marka bal niyo dib u fakero, intay leego ummadda muslimka ay afka Soomaaliya ku hadasha ayaa ku aamini karta inaad run sheegaysa inaad been sheegayso. Taasi waa taa. Ta kale aan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan, keligay Xirsi arrintan hanjabaada ah iyo lacag ballanqaadyada iyo arrimahan qabiilaysan ee dadka uu ku kala xadayo anigu gumaan horreyn. Waxaa ka mid ah inaan halkan ka magacaabo dad badan oo uu ka mid yahay ninka joornaalada qoraalka ah ee afka qalaad ee Ingiriis kusoo baxa wax ku qora, Axmed Yaasiin. Waxaa ka mid ah inanta la yidhaahdo Ubax Fahmo iyo ninka la yidhahdo Faysal oo ahaa labadii qof ee kacdoonka ugu horreeyey kala hor yimid markuu bilba joogay. Waxaa ka mid ah abwaanka la yidhahdo Weersame oo markuu gabayga tiriyey nin yarowga looga soo kaxeeyey, isna la yidhi madaxtooyada uga dhex gabay. Waxaa ka mid ah ninkii tiriyey Siira ayaa gabiyo yidhi ee aad intaad carartay aad sidaad u daba waday u daba waday akhirkaad madaxtooyada kusoo xareysatay. Xirsiyow, waxaa ka mid ah Gooba Aw Yuusuf Ducaale oo aad u adeegsatay cid walba. Waxaa ka mid ah Sahar Halgan oo dhibka iyo ceebta inanta waddanka usoo halganto, weliba gabadh ah, aad ka xijoon weyday ee ciidamadii ay wax siinaysay aad Sahar Halgan ka hor istaagtay. Waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah qaladadada noocaasa waana lagugu haystaa. Dalkan iyo dadkanna niyo waxba uma wadid. Sida aad u hadashay waxashnimada ah ee aad leedahay Siilaanyo wuxuu sugayay inta in kaloo Somalilander dhimanayaan ama dhalinyaro Somaliland dhimanayaan, kadibna uu kuwaagaad la helaysaa. Habaarka aad sheegaysaana idinkaa wada, idinkaa dalka baabiiyey, idinkaa dalkii ummadda baabiiyey. Labadeennana Ilaahay subxaana watacaala keena beenta sheegaya iyo keena runta sheegaya, qalbiga fiican ee xalaasha lagu dhalay iyo qofka hagaagsanibu uu ogyahay. Haddii aad shalay arki jirtay rag intaad habbeelaysan iyo hab gobolaysi aad ugu ballan qaado wasiirnimadooda ku farxi jiray ama lacagta aad u ballan qaado ku farxi jiray, weli malaha maad arag nin qarannimada Somaliland qabiil ka doorta. Nin abwaan oo aanan hadda doonay inaan sheego oo abwaan weyna ayaa wuxuu igu yiri: "Ware Ilka Jiir, soodigan madaxtooyadii sidii inankii Marockaanka ahaa ee madaxtooyadii Marocco isku hor qarxiyey, soodigan maaha number 10 Downing Streetka Hargeysa ku yaalla ka dhex toosay," buu yidhi. Marka waxa weeye anuu ummadii baan u bandhigay wixii yaallay, ceebtii yaallay. Axmed Maxamed Siilaanyana waxaan leeyahay, fariintaydii badhna waad qaadatay, badhna waad ka tagtay oo dee adan horta gurigii ka dhex toostay oo uftii yaraysay. Mar haddaad gurigi ka dhex toostay ood waddooyin badan furtay oo aan telefishinka kaa arkay, heestaydii horta daartii waad ka baxday. Laakiin inta ay Xirsi iyo Muhanad ma u ekahay iyo ka yare Madoobe Nuunow iyo New Morgan iyo ragga aan kuu tilmaamay, intay nimankaa ay kugu agmeersan yihiin, uma haysto inaad weli aad ballantii fulisay, inaad xaal ka bixiso nimanka aad dhacday, codkii shacabka aad dhacday oo aad dabadeedna Gaboose iyo Xasan Ciise baan anagu mucaarid u aragnaa. Nimanka aad leedahay waa xusbiyada soo baxay, waa Kulmiyo maqluubka loo rogay iyo Ucudood hindhistay adigu. Marka labada nina waa kuwa Wadanina waa adaa hindhisay, Ucudna waa Kulmiyo maqluubka loo rogay. Laakiin nimanka annagu aanu mucaarid ku haysanay wuxuu ahaa xusbiga Ummadda iyo xusbiga Xaqsoor. Qasabna waxay ku noqonaysaa rabitaanka shacabku inuu socdo, rabitaanka qabiilku wallaahi baanu soconayn, meel la gaari maayo. Organizationka imika aan bilownay dhalinyarada ah ayaana soconaya. Midda kale kuu sheegaya waxa weeye.
Inaan aniga marba yani qof suldaanayo reerkayga iyo cid i celin kartaa ma jirto. Anigu waxaan ahayna Sheekh Abubakar Ismaaciil. Aabbahay wuxuu nagaga tegay dardaarana inaan xaaraan cunin, isla markaana inaanan runta ka gabanin walow kaana bimuran, inaan xaqa caddeeyo. Arrintaa intaasaan kaga tegaya. Arrin kalena soo noqonayaa oo ah arrinta nimankan kale ee la doonayay in aniga siyaasadeydii la duwo oo ayna anagu niman is hayno. Nimankan marba website-ada ku meereysanaya aniga doonaya inay magaca igula tartamaan ama I don't know siyaasadda meesha ka jirta loo bedelo in anagu niman fanka isku hayno. Inay nimankaasi tagasi ii soo direen oo ii hajabeenna harwanaag baan siiyey, buruufkeedii waa taa. Mar dambana ka hadli maayo website-ada jiibka ah ee aniga shakhsiyadeyda iyo qofnimadeyda wax ka sheegaya ee Siiraayana xaaraannimadiisa iyo dhaqan xumadiisa caddaynaya ee qarinaya ee aan ummadda usoo bandhigeen, kuwaana la hadli maayo, shacabka ay u taalla. Mid baa ii harsan, waxa weeyaan arrinta heesta. Arrinta heesta waxaan umahadnaqayaa inaan ka qaaday 100%, Cabdirashiid Cali Xamari. Fikirkiisa xor buu yahay, heesta wuu qaaday, si fiican buu qaaday, si fiican buu u tumay, isaga ummadda gaadhsiiyey. Waa walaalkay, waa saaxiibkay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu waxaan xaq u leeyahay markaa in aniga la weydiiyo inaan anigu heesta ujeedadeeda ka fasiro. Inta ay leeyihiin muran bay dhalisay, waxa weeyaan Somaliland dalkaygii hamigoodii dumisay, odayahow degdegaya, maxaa dunida ku hadhay? Somaliland dalkaygii hamigoodii dumisay, dadkani ujeeddo iyo han iyo hami bay lahaayeen. Siiraayo qiimaha aad international community ku leedahay waxaa caddaynaya shirkii aad maalintii dhaweyd Jabuuti kaga qayb gashay, sida yasmada iyo quursiga leh ee ay qayrkaa kuula dhaqmayeen ayaad ka aragtaa inaanad adu wax qiimo ah aynad ku lahayn communityga, international communityga dhexdoodii. Hamigii iyo doorashadii iyo wixii la wadayna inankii yaraaye wasiirka arrimaha dibadda aad wadwadatay ee meelaha odhan jiray maanta ugu horreysay Somaliland waxay samayso, maalintii Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan aad dalka ka eriday ee aad xumayseen ay Xamar tagtay, maalintiibaa ragshadii yarayda aad wadateen ijiinkeedii baaba'ay. Dib dambe laydinma maqal. Arrimo dibadeed aad ka hadlaysaan, aqoonsi aad ka hadlaysaan, laakiin gudihii baa isugu ururteenoo doolarkii carruurta loogu talagalay agoonta iyo caanihii iyo intii yarada carruurta loogu talagalay baa gurataan. Xumaanna ka xishoon maysaan. Sida aniga ii muuqatana in ul laydinkaga saara mooyaane si kale kaga bixi kari maysaan dalkan. Taasi waa xaqiiqda runtaa ee jirta. Waxa markaa hamigaygii waa dumisay Somaliland dalkaygii hamigoodii dumisay, odayahow degdegaya. Ilaahay wuxuu ihi saaricuu ilaa makfiratin waraxma, u degdega raxmadda iyo dembi dhaafka. Adu waxaad u degdegaysaa in mar walba xumaha aad ku degdegto, inaad xaqa ka fogaato, inaad mar walba ninka fiican ee ummadda iyo dalka wuxuu qabanaya aad ka degdegto oo kii xumaha waday ee kula nooca ahaa aad u degdegto, dilaalkii iyo malaalkii aad meesha keento. Degdegaan ka sheekeynaya waa ka noocaas, maaha mid cimriya, maaha mid habaara. Anigu Ilaahayna kama socdo, meel kalena mana ogi qofku markuu dhimanayo wuxuu yahay. Anu taasaa ka anu ma habaar maaha, taasaa ka hadlaya. Degdegu waa kaa fi dunya. Habaarku ummadda aad laynaysiyo hooyooyinka ooyay u taalla inay ishooda kugu dhacdo. Taasi waa taa, waa xagga degdega. Maxaa dunida kuu hadhayn? Anu waxaan ka hadlayay ayaamaatulmacduud, maalmahaaga waa counting, waa ayaamo la tiriyey. Waxaa tiri 100-ka cishe ugu horeeya dowladdu waxqabadkeeda ayay soo bandhigi doontaa. Waxqabad la soo bandhigay iska daayo, 70% baad hoos u dhacdeen. 100-ka cishe aad sheegaysa waa 3 bilood iyo 10 cisho. Maanta waxaad maraysaa 3 sano ku dhowaad. Maxaa kuu hadhay? Waa yahay ubadkii aad lahayd waan badbaadinayaa ee aad shalay lahayd ubad baa la laynaya, ubad baa xabad lala dhacaya, xoolaa la dhacaya, xumaan baa la samaynaya. Miyaanad maanta aduu aabii corruptionka ahayn? Miyaanad aduu aabii xumaanta ahayn? Taasaan ka hadlayaa. Heesteedu saasay taabanaysaa. Intaa qofka caqliga fiyuule saasay ayay ugu tahay inaan u fasiray, qofkii kalena halkiisa u taallaa. Waxaan mahadnaqayaa dad badan oo taageero badan muujiyey, dhalinyarada halkan ila fadhida, abwaaniin leh oo fanaaniin leh oo cid walba leh oo civil society leh, aqoon-yahana leh. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Dadka gudaha joogay iyaguna dhinacayga taagan waan u mahadnaqayaa. Dardaara waxaan u dirayaa Xasan Ciise Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Doctor Gabose. Meesha waxaa loo tartamayay xusbi iyo xawaalad. Nimankii xawaaladda ee xawaal waxoodii qaatay madaxtooyada galeen shalay oo wixii ay rabeen waa lasoo siiyey. Nimankii xawaaladda markii hore baan isu kalsoonayna, shalay bay xaaraanta cunayeen nimankan xawaaladaha watay. Marka anagu tooda waxba ka soo qaadi mayno. Idinku xusbiye ahaydeen, xusbiyadii shacabka ahaydeen. War nimayo, labadiinuba nagama go'daan. Dalkaa idiin baahan, dadkaa idiin baahan.
Marka xaqiiqdii waxaan jecelahay inaydaan ninkan u joojin ee sidaynu halganka ku wadi lahayn by any means necessary inaynu aynu u bilowno, inaynu ninkan raqda ah aan waxba ka xishoonaynin aynu iska tuurno, inaynu ku dadaalno sidaynu midnimadeenni iyo ummadeenni isu keeni lahayn. Dad badan oo isaga haybtiisa ah oo innagayna raacsanno way jiraan, inta kalena sidaynu bal waxu tusi lahayn, aynu justicekeena usoo bandhigan lahayn, aynu inagu maadaama aynu ninka ka fiicannahay inaynu xumaantiisa aynu dadka u tusi lahayn, inaynu ku xisaabtano. Website-yada afka Somaliland ku hadlaya ama dadka reer Somalilanderka ah ee aan weli garowsan dhibaatada meesha ka taagan, waxaan ka codsanayaa niyo iyaguna inay xaqa arkaan, in dadkan loo naxo, in aynu samayno organization kaas oo dadka agoonta ah. Maanta magaalada Boorama magaalada la yidhaah waxa ka dhacaya maanta inay Awdal State samaystaan anu gar baan u arkaa, sababta oo ah waxa weeyaan mar haddaanad waxbaba u haynin oo aad wixii yaraayee ummadda la siinay baad mushaharkaaga ka dhigatay Siilaanyo, iyadoo meesha waxba ka soo bixin. Dee dadkan biyay rabaan, nolol bay rabaan, baad bay rabaan, xoolahoodii waxbarashay rabaan. Haddaanad u haynin stateka aad sheegaysaa muxuu noqonayaa markaa? Waxaan ku marka dhinac walba madaxtooyadaada horteeda dad baa ku gaajoonaya haddaad inuun islaamnimada ama dhaqan leedood ka xishoonayso. Hadal waan dhameeyey, wax walba ku iri, si walba wax kugu sheegay, kor iyo hoosba Axmed oo kuula hadlaya. Dee ama Abu Maxamed kaagaasumaad ahaano, anagu Siilaanyaanu dooranay. Abu Maxamedow, ama Abu Maxamed baan kuugu yeedhi, ama Siilaanyaa shalay doortay baad noqon. Ilaahay xaqa ha ku garasiiyo, Ilaahay dabeecadda wanaagsan iyo dadnimada ha ku tuso, Ilaahay Xirsina ha naga qabto iyo waxa la midka ah. Ilaahay Somaliland ha badbaadiyo. Dhammaanteenba waxaan noogu rajeynayaa midnimo, iskaashi, wadani. Allahu akbar. Asalaamu calaykum raxiim. Midda kale muhiimka aan jeclay inaan ka hadlo waxa weeyaan ninka Xirsi la yidhahdo. Waxa kale oo aad ku hadasho tiri Ilka Jiir weligay ma arag, mana maqal, sawirkiisana xitaa ma arag. Dee mid baa jirto, markaad Harwanaag gelayso ee aad waraysigayga dhegaysanaysay sawirkaygaa ku jiray mise, laakiin Abu Maxamed baad ii maleynaysaan u malaynaya. Abu Maxamed wax ka yar le ma aragtide. Taasi waa taal. Markii aad Bristol tagtay waynu isku aragnay Bristol. Markii aad London timi berigii dhaweyd waa ti la iskeen baray, eed weliba ereygaad ugu tiri wuxuu ahaa in adeerow heestii aad iyo aad baan ugu caanamaalay, laakiin halkaa yare beeshu way haraaday, waad noo qarisay baad ugu tiri. Taa haddaanad aqoonsanayna dee niyow beeniraad male. Tan TV-ga nimankan maanta ay haystaa ee ila dagaalamaya, qaar baan heesahooda u laxameeyo, Dhaglaskaasi ka mid yahay. Cabdiqaboojiyahani ninka heesahayga qaado weeyaan, ma ixtiraam baan ka mudanahay? Faaraxani ninkii aan anu fanaaniinta u geenayeen ee igu dabagabanayay buu ahaa shalay. Ixtiraam iyo wanaag baan isku haynay.